100% baa keena, laakiin dee lacag la-aan baa ciilaysa de. Hadda habeenkaas Warsangeli oo dhan waxaa dhihi lahaa, aboo seexseexda, iska seexseexda, ana Aarka Sanaag u ciyaaraya, Aarka Sanaag anaa u ciyaaraya, seexseexda baa dhihi lahaa. Ma fahanti? Seexda baa dhihi lahaa, adeer macaan, jijiifsada. Laakiin aaway dee af waa kanaaye, maxaa dhihi jira reer Baydhaboodku? Maxay dhahaan? Af waa kanaaye, aawaday, aaway ii saxadee, af waa kanaaye. Baadiraad adigu qaadatayna gabadhii ma qaadateen? Axmaskiin ayaa iska bax, qaxaabadii qaxaabadu dhasha. Ii sheega reer Baydhaboodku make ha ikime waxay reer Baydhaboodku waxay dhahaan, ii sheega. Af waa kanaaye miiku nanoo saxa, laa ilaaha illa Allah. Reer Baydhaboodku waxaa jira maahmaah khatar ah oo isticmaalaan baa jirta, maahmaah khatar ah oo isticmaalaan reer Baydhaboodku baa jirta, moogta? Haa, af waa kanaaye meeki ya aame. Haa, wakaas meyla aame calshaan waxa weeyaan waa hadli ka dhaaya, ficilkii aaway. Af waa kanaaye iika maka aawe. Sug sug, qofkaasaa sacday. Af waa kanaaye meelika aamee, macnaheedu waxa weeye waa hadli kartaaye, ficilkii aaway, do it, lasas waaye. Marka ficilkii aaway. Marka af kaliya aniga wax ima tarayo, af kaliya wax ima tarayo. Laakiin marka arko Aarka Sanaagoo laga badiyey, ama Aarka Sanaagoo loo imaan waayey, ama Aarka Sanaagoo waxaa ku yidhaahda cadow lagu fiirsaday, ama Isaaq ay ku wiirsadaan oo Isaaqu sa u rifrifayaan, ala ficilka barta Warsangeliyo naclaa waxaa tiin ku yaal. Haddana kaaga sii darankii waxaa u daraan, moogtahay, anaga Hawiyahaas la degnaa, moogta? Hadda shoolad Hawiye iyo Majeerteen wax ka macaan ma laha markay meega qaadanayaan. Qabiilada isla dega, qabiilada aan is aqoon oo isla degin, qabiilo aan isla degin oo is aqoon baa jira. Hadda Dhulbahanta iyo Hawiye isma yaqaanaan. Caawa dhan hadday iscaynayaan waxay iska sheegaan ma yaqaanaan. 12-ka caawa, 12-ka caawa Isaaq iyo Dhulbahanta iyo Hawiye hadday iscaynayaan waxay iska sheegaan ma yaqaanaan, waxay isku sheegaan ma yaqaanaan, waxay isku caayaan ma yaqaanaan. Laakiin hadda Warsangeli iyo Isaaq way isla degaan. Meel xuna Ceergaabo la dhaha miyaa la dhahaa, ma aqaane, meel bay isla degaan, way is yaqaanaan. Nin walba wuxuu gudo iyo gale way is yaqaanaan, mid walba meeshu xitaa kusoo xaaro way is yaqaanaan. Soo marka wiilkiina ficilka doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa. Ficilka barta, ficilka barta, oo weliba qofka afkiina ku hadlaya ha ceebaynina. Qofka afkiina ku hadlaya ha ceebayn. Qofka intuu isku kaa soo qaawiyo afkaaga ku hadlay, you have to inaa garab istaagtid de. Hadda waa kaasaa saxmadii Warsangeli. Maanta dhan qof Warsangeli sheegay ma aragta. Hadda arkisana markuu soo fariisto, waa wareey, waa wareey, Warsangeli baa saa sameeyey, Warsangeli baa kan sameeyey, ninkaa Warsangeli saasuu yiriyey, xaggay ka dhacdayey, ba-ayo hoogayey baba haye. Ma aragta hadda wax Warsangeli sheegsheegaya? Hal qof oo Warsangeli soo qaadaya magaciisa xitaa ma aragta. Warsangeli si u wada caynayay oo u caynaya oo u caynaya, 19 wiil oo meekar ah baa kasoo baxay, 19 wiil oo meekar ah. Laakiin asaa ka caansan dee, asagoo xitaa facekiisii buu ceebeeyaa, facekiisii buu u ceebeeyay intuu shaashada soo fariistay weyn. Ninka waa Warsangeli dhiiqaystaha ha lagu dhaho buu shaashad weyn usoo fariista. Soo ninkaasoo kale muxuu mudan yahaa? Inaa 50 milyan calaa foorjo u siisaan haddaa rabtaan, ka cishta haddaa rabtaan, 50 milyan inaa calaa foorjo u siisaan. Haye, naayaa isku filanay, tag qaxaabadiiyo qaxaabadu dhasha, waxba noo sheegi may followgaaga xunkaaye. Tag naayaa. Aniga hadda follow maynaa u baahanaa u malayseen? Hadda ani follow uma baahnay. Waagaa 100-ka kay haystay baa follow raadin jira. Hadda 300 baa sii gelaya. Qofka cay akhlaaq xumaa, anoo wax really ka hadlaya, qofka cay iisoo qora, blocktaa ku taqaan de, block baa ku taqaan. Ani waagaa followga raadin jiray, caanka raadin jiray, hadda bisla caan iga dhigay. Saa bisla ugu calaacalayay, caan baa noqda, xataa fanaaniinta Soomaalida taqaan.
Intaa guri tegay waxaa laygu dhahay Salmo, alla waa Salmo. Anu hadda caannimo ma rabo de. Saan Bisle ugu calacalay, ugu oynayay, caan caan dhalay baa noqda. Do you think in hadda caannimo u baahanahay iyo follow iyo waxaas? Waagaa 100-ka kay haystay baa caannimo raadin jira iyo wax ay wadwadaa iyo wax meelaha sa ay wadwadaa raadin jira iyo Facebook iyo waxaa raadin jira. Wallaahi hadda caan uma baahni. Haddaa wax iisoo qodhid, haddaa xitaa follow ii tahay, block-ga hore ka qaadane. Wax really baaba ka hadlayaaba oo seriously waa cay igu soo qore. Ani in adeerkayba saa ugu calaacalayay, Bislaa saa ugu calaacalayay, caan caan dhalay baa noqda. Hadda boqolaal qof oo 500 iyo milyanka haysta baa ka caansanaha. Meeshaasaa loo arko wax la dhahay, alla waa Salmo Bisle. Hadda anigu wiil idha adeerkaya, wiil fool xuna ma aha, wiil qurux badan wey. Maanta dha haddii laygu yeero ma kala jecli. Maanta dhan waa Salmo Bisle haddii laygu hayo ma kala jecli, because wiil qurux badan baaba aaba laygu magacoobayaaba. Anaaba ku faraxsan be wiilkaa dheer oo qalanjayga ah. Salmo landheera taani waa kuwataa, thank you. Wiil dheer oo landheeraha oo qalanjay oo saa u taaganoo legend ah baaba la iigu magacdaray. Mayna ka xanaaqaya oo malayseen? Anugu hadda caan ma raadiyo, caannimo ma raadiyo. Haddaa iisoo qodhid, ma fahantay? Haddaa anoo wax serious le ka hadlaya haddaa iisoo qodhid, block baa hore u qaadanaysaa, because waagaa caannimada raadin jiray ma aha. No, I am caan. Caannimo hadday wax tarayso, I am already caan, famous aha. Hadda famousnimadayda waxaa keliya iiga dhiman intaa dukaan furan lahaa. Haddana dukaankia raaraadiya magaalada, maalin kasta waa ku wareegaa, dukaankaa ka furan lahaa. Understand? Dukaankaa furan lahaa waa raadiyaa. Anoo wax serious lay ka hadlaysid aa iisoo qore nayaa waxaasaa tahay, block ana kusii siinayaa, block-aa ku siinayaa, because aniga ma lacaga iga gadanta, maba ku aqaanibe. Idaawo waxaan ka hadlaya, xataa haddaysan ku qancin. Anigoo meelo aan qancin baa iska daawadaa, waxnana kama qoro, nothing, waxba kama qoro. Waa daawadaa, daawadaa ka aha. Maanta dhan haddii wax la sheegaya ilaa xataa aniga laygu socdaa, waa qoslaa, waa kasii tagaa. Waay, maxaa ku kadeedaya? Dhibka ku haysta muxuu ahaa? Maxaa way dhibka ku haystaa? Iyo cayne nin adeerkay baaba rabaa in 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan lagu dhuftee, oo anigu aa shaqsiyan u taageersanaa, not inaa arkisanaag u taageersanaa qabiil ahaan iyo waa Warsangeli iyo yes, in adeerkay wey wiil Harti ah oo dee maantay, laakiinse shaqsinimadiisa aniga Arkisanaag jecelaha. Waa la jin dhalay, waa boqor, waa nasab, waa wax quuraa, waa aftahan. Aarka Sanaagoo kale cadow laguma fiirsado, xiniyaha la duldhigaa, ma fahanti? Aarka Sanaagoo kale xiniyaha la duldhigaa, ma garateen? Understand? Wax serious laa ka hadlayaa. Dad cadowga lagu daawado iyo dad kalea kala jira. Dad cadowga lagu daawado iyo dad kalea kala jira. Dadka qaarkood looma quuro, cadow looma quuro, laguma fiirsado. Dadka qaarkood haddaa rabtaan ku daawada, laakiin Aarka Sanaag Isaaqoo ficil kala dhexeeyo oo magaalo xun ah oo Ceergaabo la dhaho, balaayaa isla degaan oo maalin kasta ka dhaansado, haddaa ceebaysaan, walaahi bilaahi tallaahi, anu koley waxaa samayn lahaa waa oga. Waxa anigu samaynaya anigu waa is oga. TikTok waa soo fariisanaa de, maxaa igu taqaaneen? Wabaa Salma ooyeysa soo maaha? Toosaa u ooynaa, toos toosaa u ooynaa, toos baa u oynayaa. Ma fahanteen? Toosaa u oynaa, toos. Ma isoo follow garaysaan? Waaga idin dhihi jirayna ma aha. Hadeertaan anigu 300 K baa haystaa, waxba igama dhimana. 300 K enough, igu filan, iga badan. Like-ta xunta igala baqaysaana iisoo saarsaara fiidiyoyadayda. Muhiimadda waxa horta waxaa ka hadlaysid bay ku xiranta. In hadda dadka caayana dad macayn karo, maalin walba dad macayn karo, maalin kasta video dad cay ah. Falanqada laftirkeeda, falanqooyinka qaarkood waa xanuun. Markaa runta sheegtid waxaa lagu leeyahay qabiil. Siyaasadda Soomaaliya waxaa ku nacay, haddaa dabcadina qof wuxuu qabtay iyo wuxuuse qaban dhaliishid, waa qabiil. Anigu marka cadaankaa rabaa siyaasadda inaan kula saaxiibo, laakiinse Fiidiyoyadeeda aad dabada ka nigniikinayo, isqalqaloocinayo, like-ta ii saara. Understand? Ii saara like-ta, ii saara. Ma fahanteen? Oslo igu soo qosol eeyahow. Like-ta ii saara. Like xuna igala bakhayrsaa. Video xun ah baa wuxuu oolayaa intaasoo bar oo 2000 keliya saarayso. Niyaddii baa iga jabiseenba. Saan u qurux badanaya, saan u like yarahay, maba islahanba, wax isleh ma lahanba. Saa u qurux badanahay iyo saan u like yarahay, maxaa xaasidka igu tihiin? Why all the people enemy for me? Why? I wanted reasonka inaa ogaado horta dadka xaasidka igu yihiin. I think dadka qalbiga wanaagsanoo iska farxaanka ah bay dadka xaasid ku noqdaan, suu qofkaas xaasid u noqdo. No way, saas maaha. Like hadda iisoo saara. Waa i maqlaysaan, sax? Waa i maqlaysaan? Habeen dambana haddii gamekaas laga badiyo, maxaa la dhahaa, haddii laga badiyo Aarka Sanaag, anigu anoo qaawan baa TikToka soo geliya ama TikTok oo dhan baa delete garaynaya. Horta ma kala jeclid inaan TikToka delete gareeyo because of dadku iska kinacab yihiin sabab la-aan. Qofka legendkana waxaa lagu ogaadaa sabab la-aan baa la nacaa. Qof haddaa aragtay sabab la-aan la necab yahay, waa qof legend ah. Qofkaas weligaa weligaa qofkaas ilaasho. Laakiin anoo qaawan baa soo gelayaa, anoo qaawan aa soo gelayaa. Ma kala jeclideen because haddaa ka baxo, laakiin anigu anoo qaawan aa idin soo galaa. Hadhowtana waxaa leedihin Salma qaawan, qaawan maxaa kuwin qaawan baa dhihi jirnaa soo maha? Salma qaawan. Haddaba intaana isu soo qaawin, gamekaas isdiyaariya, isdiyaariya. Ubaxa diyaara ku ahaado. Diyaaradda keliya xitaa habeenkaa challengega 20 ee kuu noqone. Hal diyaarad haddaa dhigtid, waa hal diyaarad challenge kuu noqone. Haye, understand? Ma fahanti? Thank you. Qofkaasoo koofiyad baa i xirta, shaariba ah. Haye, waa xiiqay, sax? Waa xiiqay, sax? Tatico maasanta bo. Waan xiiqay sidaa soo maaha? Sidaa ku dhashayaa soo haa, sidaan ku dhashayaa kusoo gelaa. Sidaa hee, sidaan ku dhashay aa kusoo gelaa, sidaan ku dhashay. Thank you bo, waa mahadsantaa Minnesota. Oosilow, adiguna igu soo qosol. Oosil, igu soo qosol. No problem, waa la isku qosli karaa. No problem, even I can love you again. Qosolku waxa oo big deal ah ma aha. You understand? Maanta waa qurux badanta. Every time I am very beautiful, every time. Weligay anoo fool xusmaba arkinba. Anytime I am very beautiful. Salmo, qolka Bisla soo qabo. Waa usoo qabanaa Bisle. Haddaa Bisle adigu interest garaynaysa, lifekiisa tag, waxaa rabta u qor. Waa ana igu khasbay inaa soo qabto Bisle, waa igu khasbee. Daasta wax khaldan waaye, ere wax khaldana ay soo qoraysaa, but adina khalad sameynaysid ma is ogid. Haddaa u baahan tahay, qol buu leeyahay, u tag, waxaa ku tiraahda yes dhudhudhudhu, waxaa rabta u qor. Maxaana igu soo qoree? What the hell? Muhiim uma misdeji. Why? Ana haddaa u baahana, anaa soo qabsan lahaa. Thank you abo. Ana haddaa u baahanahay, do you think in adi kaa edansan lahaa? Waa soo qaban lahaa and I wanna talk, waxaa u baahanaana kala hadli lahaa. You understand? Boyfriendkaaga maahano. Yaab, adduunyadan adduunya aabaheed wasta joognaa. Boyfriend muxuu ahaa? Adduunyo aabaheed wastaa joognaa. Waryaaya, ma idinka tagaa mise boringka iga qaadaysiin? Ma idinka tagaa mise boringka iga qaadaysiin? Meeqa saac waaye?
Beautiful, thank you abo. Qofkaa loveka iisoo diray, I know inuu loveka, inaan loveka jecel uu ogyahay, you know inaan loveka jeclahay. Thank you abo, thank you, aadaa umahadsanta. Lovekaaga dartiisaaba u joogayaaba, lovekaaga dartiis aa meeshaba u fadhinaa ka sheekay. Ku xumayn darteed, ku xumayn darteed aa meesha u joogayaaba, lovekaaga dartiis. Awal waxaa raba inaa kor tuuro. Thank you, aadaa u mahadsanta, aad aa u mahadsantaa. Run sheeg, fartuu kaa raacay. I think you have a problem, but I don't know how to I can lose your problem and I don't know. Ani haddaan problemkaaga xalin lahaa, ma fahansani problemkaaga. Inaan fahmo waayo problemkaaga. Basle intuu farta ka raacay u sheeg asxaabtaada, boori ma rabnee, u shid qolka. Haa. Garyaqaanow kaale, eeyahow foosha xun, anaa dhiiqay gelinay miyaa? Garyaqaan, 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 maaragteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa legend, legend dhalay. You know way legend u yahay. Haddaa rabtid inaad social mediaha joogtid, gabarha kaa ammaan hesho. Ma rabtaa social mediaha inaad qurux ugu jirtid? Nina ma taha, gabarha kaa ammaan hesho. Ninkaas oo gabar caynaya ama gabar aflagaadeynaya ama gabar ceeb la dhex u raadinaya ama gabar hub ka dhiganaya ma arkaysid. Laakiin si kale, si kasta oo kale wuu xifaaltamaa. Garyaqaan dad badan oo badan oo badan ha kaga dabadaydaan dibcadiisa. Dad badan haddaa rabtid inaad xifaaltantid, gabaraha kaa ammaan hesho. Understand? Dad baa hadda dhihi doonaa faruuka Soomaalida hadda haddaa qof ammaantid, xoolaa ka rabtaa. Haddaa qof ammaantid, haddaa qof ammaantid, xoolaa ka rabtaa. Qof maba ammaani kadhidba, qabiil ma ammaani kadhid, qof ma ammaani kadhid, xool raasba. Hadda maalina waxaa soo dhigay calanka waxaa soo dhigay anoo qaba calanka Dhulbahante oo bahalkii ah. Gariiqaan miyaa soo fuulay? Hee yaa gariiqaanow.
Abaayo, iyo waran?
Yaca, maxaa ii tuurta markii? Ma inaad dhiiqay gelisid baa ka baqdaa?
Abaayo, dhiiqadan kaa ilaalinaya. You are my sister, abaayo.
Waa iska fahma wallaahi bilaata automatically xilli ima sheegin.
Automatic waa ku fahma, abaayo. Body language waxa la yidhaha aqaqaanaa body language.
Haya, xagee
Luqada jirka, luqada jirkaan fiirshay, saasaa kuu qiimeeyey. Waxaan dhahay, okay, Salma, okay waay xaalkeedu. Anyway, Salmoy, aan kula kaftamay. Horta waxaa la yidhi tiimkii dhan hadda riboodaa lasoo siiyaa la yidhi in macnaha ku dhiiqaystaan oo isberi yeelaan, say isku beri yeelaan, igu dhiiqaystuu soo yidhi yaa la yidhi, ma fahanti?
Haye.
Rag badan oo qolol u furan yihiin arkaya oo maca qabiilada Habargidi caynaya oo weligood aa hadlin, 3 sano rag aa hadlin oo kaftankii ka xirmay oo soo laabtaa la arkay, feniisa soo daartay, Habargiirta ka dhiiqaysanaya. 3 sanaa soo hadli weysay, maanta soo caytamaya, macnaha fasax lagu soo siiyey. Annaga haddaan kaa yeelna waxaas waaye, adeer, isxoray, iska daaya waxaas, isxoray, xornimo qaado, annaga kuu joogna. Midda kale, ragaa la ii soo diray, Salmay, waxba moogid.
Oo la dhahayo.
Yaa baadhac ragga dadka oo maxaabiista dad ka mid ah la ii soo diray. Nin waxaanba arkaba, bismillaahi raxmaani raxiim, nin youtubera oo reactionada marmar bixiyo, waxa dumarka ku yaallaba, subxaan Allah.
Bismillaahi raxmaan, maxaa la yidhi marka kusoo dhiiqaysaa?
War maya, dadka maxaabiista ka mid yahay, wuu niikinaa maanta oo dhan, sijaayadu sii siraa, xaaqina wataa xitaa qolka markii lasii furo. Asaga wax uu
Halatana waa Youtuberkaas waa kee talo?
Ninkaas shalay wuxuu dhahay Xubbi qolka ka soo deg, shalay qolka Xubbi ka soo deg, soo degto ku hay.
Haye.
Hindigu aad u badsadaa ninkaas, ninkii qabaa nin Hawiyaa, maskaxdiina gadaal u baaraya nihida Hindiga iyo gabdhaha aad u daawo jiray xilliga hore. Hadda cidna ma daawato, hadday xitaa soo dhigo. Waana nin hadda kahor game lagu kaadiyey. Ninka ugu horreeya oo game ha lagu kaadiyo waa Hawiyaa. Ilaahan ku dhaarta.
Okay, bala ku cayaadhe, bala ku cayaadhe.
Bala ku ciyaadhe, bala ku ciyaadhe. Arrinta marka waa adag tahay.
Waraa horta ani mid baa kuu sheegaya, garyaqaan.
Breakfast yaa usoo baxay hadda, ma fahan?
Garyaqaan, horta mid baa kuu sheegayaa.
Ah.
Horta niyow, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, dee ma ahan garyaqaan iska dhaadhiciga ma ahan, laakiin niyow.